Iga muuqatay cuqdad aad u weyni inay ku jirto dadka qaarkood oonay muncaarad lagu tilmaami karin. Waxaa jira mid yaroo asagana Habar Jeclo oo saki iyo mooye wuxuu kusoo qorto waxbaan falanqeeyaa buu yidhaahdaa, laakiin wuxuu kasoo furtaa had iyo jeeraale beesha Habar Awal iyo madaxdooda ayuu si xun aflagaadeeyaa oo uu asaguna kasoo furtaa asagoo aada u qalbi jabsan, aflagaadoonaya, caytamaya, qalbi xum, calool xumo, murugo, yacni cuqdad, caabuq ay ka muuqato. Mar baan idiin sheegayaa haddaba.
Shiino kaga dhexgale yar susufilanaya. Shiino waan tegaya, waxaa soo qabatay aid power amba dadka kala soo yar qabo hawl baa yar qabsanaya. Dad kalena chance yarsanaya.
Waxaa jirta in adeer maanta madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, waxaa kale jiray Cabdiraxmaan Ciro. Hawl baa u taalay ree Wadani, taageerayaasha Wadani hawl aad iyo aad iyo aad u weyn baa u taalay. Hawshii u taalay bay ilaabeen inay Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisii ka sheekeeyaan, ay ka sheekeeyaan waxyaabuhuu sameeyey, ka sheekeeyaan sida loo qaabilay, ka sheekeeyaan siduu u hadlay, cadowga Somaliland ay maaragtay tusaan dee waxyaabo fara badan. Shaqadoodii bay ilaaween. Markaasay shaqadoodii intay ilaabeen ayay ree Kulmiye shaqadii ay hayeen faraha kula jireen, ayagoo sida ay faraha kula jireenna ay tahay si cuqdadaysan oo caabuqaysan. Marka waxaan leeyahay farqiga inoo dhexeeya Kulmiye iyo Wadani, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ree Kulmiye Cabdiraxmaan Ciro dad badan oo u hambalyeynayoo leh mar hadduu magacii Somaliland qadiyadii halkaa ku muujiyey kamaanu haynin. Weligay ma arag Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland ka sheekaynaya amba ku dheeraanaya amba ku tiiqtiiqsanaya Somaliland aqoonsigay rabto, Somaliland inay go'do inay rabto, Somaliland inay horumar rabto, Somaliland iyo waxyaabihii ayada u danaca. Maan arkin Cabdiraxmaan Ciro oo weli ka sheekaynaya, laakiin today baan arkay asagoo 45 madaxweyne mise 40 madaxweyne hortooda ka sheegay. Anigu markaa shaqadoodii u taalay ayay ilaabeen ee looga baahnaa inay faahfaahin ka bixiyaan, sida Shiinoo kale. Shiina wuxuu ka sheekaynayaa iminka Muuse Bixi soo dhaweyntiisii saaka wuxuu ka qayb qaatay, kaamarada usoo furtay, waqti dheer u geliyey, energy uga baxay siduu maxaa madaxweynihiisa asagoo kulmiyeysan uu ka qayb qaato soo dhaweyntiisa, shacabkiisa qurba joogta ana uu u tuso sida quruxda badan ee loo soo dhaweynayo. Marka kaaf iyo kala dheeri taageerayaasha Wadani, jaamacado in laydiin diro ayaad u baahan tihiin, jaamacado in laydiin baro ayaad u baahan tihiin. Waxa aad ku jirtaan weli xilligii mincaaradka, isma ogidin, waad is ilowdeen inaad maxaafad aad tihiin. Waxaaban dareemayaaba abtinaw tudhaaluhu wuxuu ku jiraaba ree Kulmiye, ree Kulmiyaaba tudhaalo samaynayaba oo qarankii u tudhayaba, laakiin ree Wadani tudhaalo ugama jeedaba. Weli aflagaadaad wadaan. Warin maadeer diibsada oo ka sheekeeya Cabdiraxmaan Ciriya safarkiisa, ku qanciya oo shacabka wax ku qanciya oo bulshada wax hor keena. Waanan ka baxay inaadeer.
Waay, waa runta, taa waa kugu raacsanahay. Reer Kulmiyaa dee waxa weeyaan turaaluhu ku jiraa, hormuudna waxaa Muuse Biixi oo maanta markuu khudbadaynayey hadalladiisii waxaa ku jiray amniga in la ilaaliyo, ciidamada lala shaqeeyo, laisdejiyo, nidaamka la dhowro. Markii dambena wuxuu ka codsaday iyagoo nabad qaba inay guryahooda ku noqdaan. Hadaladii maanta halkaa laga jeedinayay ama mikrofoonka dadka marka lala dhex qaaday waxaa ka mid ah sida gabadha yar la dhegeysta.
Anagu amnigana khalkhal kuma nihin, anagu amnigana khalkhal kuma nihin. Odhanna mayno dadkii kursiga qabta waa ehlu naar. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Daacadna Ilaahay kursiga hala adkeeyo, waa ehlu janne. Madaxweynaha iyaga markaan soo dhaweynana waxba ha jidhiidhicoonina hoys odhanna dadkan wax kale wadaane, waa geesigii, waa halyeygii, dee hana laga guddoomo sida quruxda badan aanu soo dhaweynayno. Cidna nabadgelyadeeda waxba ma yeelayno. Qarannimadana gacantaasaan ku sidnaa, Kulmiyana gacantaasaan ku sidnaa. Labadaba waxaanu leenahay waan isku ilaalinaa, sidaa hana loola socdo. Somaliland guul.
Waay, gabadha kalena waynu dhegeysanaynaa Cabdiraxmaan.
Taayar qalbaday jabisay, caalamkiina way qabsato. Dee odaygii weynaababa lasoo agdhigo aflagaadoonaya iyo inan taayar.
Agdhigay odaygii maaragtay afka caddaaya ee caddo guday.
Inantaa yar oo uu dhali karo, uu awowga u noqon karo, iyo isagii baa laysa soo garab dhigay. Annagu waanu u ducaynaynaa bay tiri. Hadda eeg, isagiina waxa isagoo leh ahlunaar weeyaan baa laysa soo garab dhigay. Halkaas intaasoo keliya qalbiga jebinaysa.
Waxay tiri ehelu janno, Cabdiraxmaan waa ehelu janno bay tiri, mise waa daacad? Waxbay isu raacisay laba kelmadood.
Cabdiraxmaan Daacad waa ehlu janna bay tiri.
Labadaba.
Haa, waxay isu raacisay kelmad amaana iyo kelmad duca ah. Wala waa sadaqad, ereyga wanaagsani waa sadaqad.
Maasha Allah weeye dee inanta Habar Awal baa ka caqli badan oo ka wadanisan oo ka waxaan kuuri. Halkaana waxay ila tusaysaa cuqdada iyo ciqdiga iyo xaasidnimada ay dee u hayaan beesha Garxajis walaalahooda Subeer Awal. Inantaas yarina ay tusayso caafimaadka iyo wanaagga ay u hayso. Markaa waa tusaale dee, waa tusaale nool.
Aada u weyn mujaahid.
Laba kelmadood baa horta ninka Gaboose la yidhaahdo.
Intaanan ku gabadha kalena aan raaciyo, aan iswada raaciyo, gabadha kalena aan dhegeysano.
Bal halku Gaboose joogo inaad soo heshaan.
Cabdiraxmaan bay isku reer yihiin, iyaduna way noo sheegaysaa halkay uga timid, sababtay u timid, sababta Muuse Biixi ay u doonaysa inay qayb ay ugu noqoto dadka soo dhaweynaya. Iyadana aynu dhegeysano.
Intaa waa soo lugaynayna basi aan lacagta siinayna una daadiyo, waxba lama soo qaadin. Ilaa intaasaa farxadiisa inaan soo dhaweeyo aan u soo cararo. Aad iyo aadna waan u jeclay madaxweynahayga, aad iyo aadna waan u jeclaa, imikana waan jeclahay, inaan mar kale arkana waan jeclahay, runtii waan jeclay runtii. Waxaan soo noqonaya wuu adeesi qaran iminkaana baa ka baqanaysa iminkaana ayaa haya ka baqan jirtay. Deesi qaran buu ahaa, cadow jabiyuu ahaa. Sidaasaan madaxweynaa ku jeclaa, sidaasaan waan ku jeclaa. Intaa waa soo lugaynayna basi aan lacagta siinayna una daadiyo, waxba lama soo qaadin. Ilaa intaasaa farxadiisa inaan soo dhaweeyo aan u soo cararo. Aad iyo aadna waan u jeclay madaxweynahayga, aad iyo aadna waan u jeclaa, imikana waan jeclahay, inaan mar kale arkana waan jeclahay, runtii waan jeclay runtii.
Gabadhaasi waxay noo sheegtay inay tahay gabadh Habar Yoonisa, Cabdiraxmaan ay isku deegaan yihiin, meel dheerna ay uga timid soo dhaweynta Muuse Biixi. Xaafadda dab la taagay ayay sheegtay. Waxaanay ku celcelisay inay Muuse Biixi horena ay u taageeri jirtay, iminkana ay taageersan tahay kuna faraxsan tahay. Taa laftirkeeda waa laga maroor dilaacay oo qalbada jabnayd. Gabadhaas waxay noo qaraysaa inuu yahay hero, shalayna ay taageersaneed, maantana ay taageersantay. Ninka wariyii markuu su-aasha ku celiyey kuri maxaad ku taageersantay, wuxuu yidhi waa cadow jabiyuu ahaa, cadowguna uu ka baqan jiray, Somaliland uu jeclaa. Absolutely, maanta meesha wacdaro inabaan caadi ahayn baa ka dhacay. Kilibada la duubay iyo hadalladu way badan yihiin, kolba inta ka gaarnaan shidi doonaa. Eed baawar waa ku soo qabanayna adar iyo yara joog hoosta in yar mko ku soco adaan kaa dhex galay.
Inaadan ey baa
No, anaa degaya, soo qabaa baawar soo qabanaa degaya.
May Joog inaadan joog, Cabdi, joog walaal Cabdi Weerarow, anaa degaye, joog.
Inaadan ninka inanka yara Gaboose la yidhaahdo, inankaasi meel jooga hala soo helo. Inaadan ninkaa wax la doonaha lagu bixiyo hala soo helo.
Maraykan ku degayaan filayaa, Minneapolis.
Okay, dadka Maraykanka.
Aa, Qurbajoog in adeer waa qurbajoog, laakiin kaa waxa ka xun ninka Gabay Xoog la idhaahdo ee arsaaqada ku raadiya hablaha caydooda.
Gabay Xoog.
Kaasaa Hargeysa jooga.
Ninka Aflagaadeeya iyaguba kuweena way midhamidhaysanayaan. Qof kastoo ina aflagaadeeya oo hablaha ay hablaheena iyo reerkeena ku dheereeya, inaynu halka joogno soo ogaano waa inoo waajib weyn.
Salaamu calaykum. Ninkaasi Yurub buu ku nool yahay, Yurub buu ku nool yahay.
Calaykum salaam.
Ka gacadrada gashaantida Soomaa Gaboose afka casna diyaarada marsada.
Ma Yurub buu ku nool yahay mise
Baawar waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay.
Adeera, waan kaa qaaday dhammaantiin, waan salaam. Haadhe isku filanay 990 aawe war haadhe anigaaba waxaan kuudhi imikadaas jubaysane talo Muuse Bixi muy qaabili haddaan u tago. Tolaayo.
Adeero maanta haa, intii ka gaadhay ee la qaabili karay waa la qaabilay. Anaa ku jiro halka dacaamkan maanta fadhiyey, waa markii ugu horreysay arsaaqada
Ayaa ayd baaware.
Hee.
Meeshii baan arkay oo tuumbaraac lagu samaynayo, isma ogteenina way iska qasqaslaysaa, ma og tahay?
Haa, waan ogahay, udaha wadaan hawsha way dhadhowdahay.
Laakiin fiideo tuumbaraaca ma aragtay?
Waan meelahaasaan ka maqmaqlay, waan maqmaqlay in adeer.
Haa.
Waan maqlay, laakiin naag baaba aniga igu dhegan degan leedhaa anu hablaha Subeer Awal ma jawaabana.
Daa iska daa, cida kusoo hadal qaadin qolkana Shiina yaan la qabsan.
Shiinow in adeer horta waan idin salaamay.
Gaariga Safarka ku jiray waan arkayay, dushaan kala socdaa, waxyaala badan isku filaan laftarkaygu yahay. Safarka waan arkayay soo bandhigaya.
Horta Shiinow in adeer, horta haddaad qeybta dacaamka fadhiday waad iga nasiib badantay in adeer, waayo libaaxii baad aragtay in adeer. Wallaahi bilaahi tolle waad iga nasiib badantay. Dadka isku nasiib maaha in adeer, moogtahay. Aniguna maalin maalmaha kamida ayaan Ilaaha Raxmaanka waxaan weydiistay inaan biixisaa u horjoogsado.
Aad weyn.
Waaba Ilaahay baan hadda ka baryaa markaan tukadaba, Ilaahow musabiixii gaadhsiintaad horjoogsanayo.
Dadku maanta maxay kaga yaacayeen dirqi qof walba inuu qabsado.
Maxaa lagaga yaaci waaye walaal? Waa fursad la helay, libaaxan oo kale yaa helaba. Anaaba Ilaahay iyo Nebigu odaygu ka xanaaqaa dumarka, moogtahay. Odayga kama helo dumarka in halkaa sheed ka joogsadaan, waa dhaqankii hore dee, maaha ciraha dhandhan dhindhinta maaha. Waxa weeyi afcayo, waxa weeyi horta waan jibaysanahay, waan faraxsanahay anigoo arkaya dadkaygu maanta inay indhaha kala qaadeen, ay xaqiiqada ogyihiin, ay ogyihiin yaa geesi ah, yaa dunida wax uga goyn kara, yaa maad aragtay wax u qaban kara. Muuse waa nin hadal kara, hawl kara, cod kara, yacni samir badan. Markay reer Somaliland noqoto u samir badan, markay cadowga noqotona dhirbaaxi og. Kaasoo kale lama helo. Ilaahow isha cadowga nooga du, aday taada ahaataay. Ilaahow geesigaadaana siiye, cadowga ishiisa nooga du. Wallaahi waan faraxsanay, ma garanaya meelan joogo farxad daraadeed, waaba lumay goor dhaweyd.
Hablo yaryaroo qiiraysan maanad arkin oo waxaan ku uri jib.
Inaadeer waaba lumay goor dhaweyd, waan lumay, waan lumay goor dhaweyd.
Eeray waddada Ordaysa meedaan arag.
Wallaahi bila anu maanta waan ordi lahaa inaadeer.
Iyagoo taagan la waraysanayo, miyirkiyo maankuba ka tegay siday u ammaanayeen ay ula dhacsanaayeen, qiiro way la tagtay.
Anu waxaan ka helay haddaba, anuu maanta soo bixitaankii waxaan ka helay 5 sano hurdaan galay Muuse.
Waa intaan ka helay.
5 sano hurdaan galay Muuse.
Laakiin inan waxaa jirta inan la idhaahdo Gabiilay Bila oo la dilay saaka.
Waa Yaa dilay?
Ciidanka.
Sabab?
Wejigeedaa la aqoonsaday, waa tiktokaro meegay meelahan ku qaadataa hadal, way hadashaa.
Annagaaba imanana dhuusooda nagu toogtaan.
Markaa Laba dhirbaaxa lagu dhuftay, gaari baa lagu riday, dhowr saacadood baa la hayay, waa la sii daayay markii dambe.
Mee waxaasay bilaabeen, laakiin Hargeysa way ka tegi doonaan sidii gurigii weynaa. Annagu karti halkanu ka gaadhnay gurigii weynaa ayaan intaan hormarnay baanu nidhi 5 sano hurdaan galay Muuse. Intaa way odhan kari waayeen, hogayoo baayay baayay balanbalay bay dhulka kala hayn. Annagu intaanu gurigii ugu hortagnaanu ku nidhi 5 sano hurdaan galay Muuse, maxaa laga bedeli karaa? Horta waxa weeyaan guul baa dhalatay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, libaaxa libaaxu dhalay, lama ha lamaholiyaankaas Ilaahay naga soo saaray. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Somaliland kolley maanta sawirada waanu qaadnay, fiidiyoyadana meel sare aanu gaadhsiinay, adduunkaanu tusaynaa dadku inaanay dooran Ciro ee dalka un layidhi bal nabadiisa yaanay wax noqonin, waanu iibinaynaa. Waxa weeye waa waxaan adduunka kolley tusi doono, waa gool dhashay. Muusena waa geesigaa dee.
Ay baaware, naagta ninku ka dhintay, carruurta badan dhasho, waxaa loo dumaala ma taqaanaa? Yaanay Yaanay carruurta lumin.
Caruurtu lumin. Ayna adeeriida tiri hadalkan waan muraaqaysana, Ilaah bay arkay qalbigayga axayax. Ilaahu Muuse noo soo celi, alla Ilaahu Muuse noo soo celi. Waxa weeye adduunkana kolley ka iibin doonaa, waa filimo iyo cajalado aad u qurux badan. Isbedelo fara badan baa socda. Waxaanu raacin doonaa inuu yahay Muuse halyeygii dalkan usoo dhintay. Waan iibin doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Rabbi Muuse maalin uu noo soo celiyo, uu kursigaa noogu soo fadhiisto, waayo waxaanu doonaynaa dagaalo culus baa maanta na hor yaala. Ninka keliyana caawin kara waa Muuse inta Ilaahay ka sokaysa. Waxaan rajaynaynaa in mar uun dee maanta ceeb kalena way dhacdo. Shirkii wasiirka arrimaha dibadda amba safiirku fadhiisanayay, intuu fadhiistay afcaanyo ayuu dhex seexday. Weliba ceebtaa igaga daran, wuu seexday. Goor dhaweed bay qolay soo dirtoo laygu yiri madaxweynihiini makaa hurdaa? Waaba naxay.
Waa laga kiciyey, waa runtaa, waynu falanqaynaynaa.
Waa Hindi weeyaan. Waa Hindiba Hindiba ii soo dirtay inaadeen.
Waxa kaloo ayaan darro ah In calankii Soomaaliyana uu xidhnaa oo calanka Somaliland uu ka hooseeyey. Waad aragta halka goobaabada aan geliyey.
Wuu xidhnaa, wuu xidhnaa, wuu xidhnaa, absolutely.
Halka Goobaabada aan geliyey waa calankii Soomaaliya, calanka ka sareeyana waa calankii waxa weeye Somaliland.
Wuu xidhnaa. Kii Soomaaliland.
Cabdiraxmaan Ciro horta waa kaa ha. Cabdiraxmaan Ciro horta waa kaa.
Yes, inaadeer.
Midda kale, dadka wuu ha fahmaan Isaga waxa lagu qaabilay ama wuxuu uga qayb galay waxa weeyaan yacni state oo kale inuu waxa weeye ka socdo, maaha Somaliland, maaha dal.
Absolutely, laakiin waxaad ogaataa inaadan isagu de state ahaan buu ka qayb galay. Isagu wuxuu isku haystaa madaxweyne maamul goboleed budaba iskuma haystaabe, taas ma beenba? Way caddahay.
Deme waa sababaha uga qayb galayba.
Laakiin inaadeer kolley Laakiin kolley inaadeer waxaan iminka kolley hawluhu way socdaan, hawlo badan baa isbedeli doona usbuucyada soo socda, wax weyn baa Somaliland iska bedeli doona, anusaan rajaynayo insha Allah, ee adduunka bay la rajaynayo ama hawlaha Ilaahay baa wata. Laakiin maanta waxaan ilaa 20 cisho muddo gaadhisa waxaan ku noolaanayaa sawirada Muuse Biixi, qalbigaa diirsanaanaya moogta. Maanta Somaliland way diiranayd, run baan idiin sheegayaa, way diiranayd Somaliland, qalbiyan iyo maskixiyan baan u diiranay. Waxaan ugu diiranay maanta waan faraxsanaa, dadkii oo dhan baa yaabay, maxaa ku helay? Markaasaan kuri maydin arkin Muuse Biixi.
Maxaan u farxi waayey? Indhihii baa abaarsada calankii Somaliland waxay ugu dambeysay markuu Muuse joogay lulidiisa.
Inaadeer wuxuu xidhan yahay qanciyo
Calankii oo meelaha laga lulayaba maalintii baa igu dambeysay, maanta indhaha ku doogsaday.
xidhan yahay calankii Soomaaliya. Inaadeer.
Ceyr baawaray, ceyr baawaray.
Adeer.
Adeer, anaa maanta dadka dhex marayeeyo, Ilaah baan ku dhaartaye, dadki way tabeen, way tabeen, mujaahidkii way tabeen.
Waan tabnay adeer, dadkii dalka joogay maxaad ka sheegi? Annaga iyagii qurba joogtahayn baa waanu tabnay, indhihii baa tabay, way abaarsadeen, qalbigii baa abaarsaday.
Ilmaadeerayaalow.
Adeeriikaadii.
Mishahaaradii maxaa ku dhacay, mishahaaradii?
Mushaahara ma jirta in adeeriikaadi, mushaahara ma jirta ciraa.
Maxaa isbedelay?
Waa kii amaal candhaweyn iyo qadan qurun ugu iibiyey shoppingka, inaga daayo, yaanan kuwaa bilaabin iminka. Waxa weeye dood macaan baynu haynaa. Indhihii baa adeer abaarsaday, maskaxdii baa abaarsatay, wallaahi bilaahi aragtidii iyo waxaan ku aqligii iyo wixiiba way wada abaarsadeen. Wixiiba dhulkii wuxuu noqday cawlaan cawlaan, sidii uu dhulka siiga ka kacay soo kale, sidii dabayl xagaagii oo kale unbay siiga nagu kacday, indhaha naga gashay. Laakiin maanta siigadii baana laga risheeyo, Muusaa noo soo baxay. Waxaan leenahay adeer Muuse Biixiyo, haddaadna dhegaysanaysaanba qof dhegaysanayaa jiro, adeer aanu ku aragna toddobaadkii mar, waa kugu diirsananaa wallaahi, dadna waanu kugu jecelnay adeere.
Way eer baawaray.
Baawaray, anaa kuu sheegayso.
Arrinkana falanqaynaya arrinkan calankan ku
In yar
Soo celi.
soco.
Filan dana isku filanay kumee.
Inantan air power baan wuxuu sheegay, anaa ka farxay. Air power, odaygu berri subax wuxuu tagaya suuqa idaacadda kunda kuulo, waad arki doontaa wiig walba. Isagaana hore u ballan qaaday, shacabkayga waa dhex mari doonaa, waana la kulmi doonaa buuri wallaahi.
Alla walaal, arrinkaas uu run yahay, khayr Allaha ku siiyo.
Ballantu maanta gelinkii dambe ahayd, laakiin umay
Lacag buu ku caawinaya, lacag buu ku caawinaya dee.
Ha, umay suuro gelin, gelinka dambe u qorshaysnayd inuu tago, laakiin umay suuro gelin, ma garatay?
Heesto kalena 3dii bilood hadda maxaa inoo harsan? Imise maalmood baa inoo harsan? Uu inoo qabtay.
Dee way dhamaatay.
Mulkiiluhu inoo qabtay.
May dhamaan, may dhamaan, waxaa inoo hadhay
Habrihii wadani baa soo wada qaatay user.
Rabadaan baa inoo
Eeg, iska soo qaatay inaad eer akoontiyadiinii eegata, annagu akoontiyadiina iska sidanaa, cirana waanu caayaynaa, waxba amaal candhaweynaysiiro ha soo qaadanin inaad haddii waxoogaagii adiga diyaanaa lagu siiyey. Annagu naagaa wax la baro shaqaystaanu nahay. Yes, Muusena waan taageeraynaa, waananu ku tusi doonaa cira inaanu dharka ka saarno, nu qaawinoon dunidii waabanu ka iibinay aslan. Iminka meelo khatara baanu sawirkiisa dhignay aadoo weyn, waananu ka shaqaynaynaa ilaa iyo intaanu aanu shut down kaga dhigayno. Ballan Ilaahay waxaa nagu galay inaan ciro shut down aan sharaftiisa la dego, even hadday igu qaadanayso noloshayda inaan ciro sharaftiisa la dego, in aan tuso inaanu maqaamkiisu dhaafsiisnayn aniga gacantayda iyo qalinkayga. Absolutely diyaar baanu ahay. Muuse Biixi Cabdina waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan madaxweynaha shanaad, madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Anagu ma naqaano afcayo nin Soomaaliya aaminsan, nin tuuga, nin dhaqaalahayaga baabiinaya, nin dadnimadayada iyo jiritaankayaga diidan. Anaga ninka wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, adeerkay Gaariye, wuxuu yidhi dad waxa ila wuxuu yidhi, ixsigan xasuusta gabaygii yaraay, tix yar baa jirtoon aad u jecelahay. Wuxuu yidhi dad waxaan wax isku nahay amba ninka si wax ila arkayana midaysay ujeedo. Anigii Muuse Biixi qabyaaladnama midayn, laakiin waxaana midaysay qarannimada. Waa adeerkay oo Ilaahay baa adeerkay ka dhigay, oo waa nin adeerkaya oo kolna abtigaya, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Laakiin maanta waxaana midaysay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu yahay ka meel walba ugu dagaalamaya. Adeer, waanu ku jecelnahay, cimriga Allaha kuu dheereeyo, cadowgaaga Allaha jabiyo, inta kaa xun Allaha jabiyo. Waana tegayaa Ciro, anaa idiin ballan qaaday inuu Ciro tegayo. Kiisas waaweynna waa soo socdaan, Somalilandna waa noolaanaysa.
Arrinkana falanqee, labadan calan maxaa ku soo beegay maanta waxa weeye inuu xidho?
Calankii Somalilandna uu sareysiiyo, kii waxa weeye failed statena uu hooseysiiyo. Dadku inta badan kumay dhaadanayn arrimahaasaynu falanqaynaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ognahay Haa, adaa ugu horeynaya.
Anaa ugu horeynaya miya?
Cabdiraxmaan, waxaynu ognahay kursi aan lagu talagelin inuu iska fadhiistay. Waa qodobka koowaad.
Aad baan idin salaamaya anigu waa
Mujaahid, waay waay waay.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa
Qodobka koowaad, kursi aan lagu talagelin, aan ku dhamayo. Qodobka koowaad, wuxuu fadhiistay kursi aan lagu talagelin, waa laga kiciyey ilaa meeqaam dowladnimo ma garanayo. Shirarkan uu ka qayb galay iminka uu isagu tegay, hadda kahor waxaa ka qayb geli jiray wasiiro Shukri Baandare oo kale, waxa weye safiirka waxa weeyaan isku taga Imaaraadka fadhiya, dadkaasaa ka qayb geli jiray. Meeqaa madaxweyne oo kale muu ahayn moogta shirkani, oo dee shir waxa weeyaan madaxweyne uu tago kale muu ahayn. Intaa markaynu kasoo gudubno, Cabdiraxmaan isla golihii ayuu dhex seexday, weynu ognahay, oo kamaraduhu iyo dee fiidiyooyin u yaalaa waxa weeyaan TikToka, ciddaan haynaana u diri karaa, isagoo khuurinaya oo labada gacmood dul saartay ood moodo marxuum mar hore ay ka baxday ayaa lasoo dhigay. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye jaakeetkiisa waad aragtaan, calankii Somaliland iyo maxaa soo yaala kii Soomaaliya. Arrimahaasaynu falanqaynaa, dadkana waxyaalo badan ayaynu bayaaminaa inta waxa weeyaan aynu inagu soo baarnay. Ku soco.
Horta mar labaad baan idin salaamayaa. Waxa weeye horta marka ugu horeysa ninka Ciro la yidhaahdaa yuu yahay? Inta aynaan isweydiinin waxyaabahan godobahan uu galayo, dhibaatada uu dalka u geysanayo iyo maxay waxyaabahan uu sameynayo iyo dembiyeedkan siyaasadeed uu inagu sameynayo amba intervire politicalkan uu inagu hayo, maxaa uu ahaabaa ka horeysa. Horta ninkani wuxuu ahaa wixii loo yaqaanay danwadaagaha, amba loo soo gaaban jiray dabargoynta Isaaqa, amba dhulka Somaliland oo la boobo. Horta raggii aada u cadcadaa ee ka shaqayn jiray ee midigta ninkii la odhan jiray Afweyne Barre ayuu horta ahaa. Ninkani 1981 ilaa 1986 wuxuu ka shaqayn jiray, 81-kii ilaa 86-kii ninkani wuxuu ka shaqayn jiray wixii loo yaqaanay danwadaagaha. Markii dambe 86-kii ilaa iyo 88-kiina wuxuu ka shaqaynayay wasaaradii arrimaha gudaha, meeshii maamulka Talyaaniga, amba wixii la odhan jiray the Somali Republic ee Somaliland lahayd. Intaa markay kasoo degto, ninkani muu ahayn nin wuxuu kusoo koray gurigii kacaanka. Marnaba ma aaminsanayn qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland amba dowladnimada Somaliland ee hana qaaday ee 60-kii bilaabantay ilaa hadda socotay. Horta muu ahayn inay waxaasi ka dhaadhacsan yihiin. Nin wuxuu ahaa aad u taageera amba aad u daba taagan amba aad qalbigiisu ula jira ninkii la odhan jiray Siyaad Barre. Waxa weeyaan faqashkii. Intaa dabadeed waxaa la geeyey meeshii la odhan jiray safaaradii Ruushka. Halkaa laftirkeeda wuxuu ka waday ku duulitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland wuxuu ku sameyn jiray, wuxuu ahaa dadkii diyaaradihii lagu garaacayay ninkii soo qaadi jiray, hubkii lagula dagaalami jiray. Waxaa kamid ahay diyaaradihii soo qaadayay F-516kii, kuwii qumaatiga u kacayay ee hooyooyinkii iyo awlaadda iyo rusheynayay ayuu ninkani migagii markaas ugu casrisanaa ee Ruushku wuxuu ahaa gacantii midig ee Siyaad Barruus uga soo qaadi jirtay. Intaa marka laga yimaado, inta u dhaxaysay 89-kii ilaa 96-kii wuxuu ahaa magafe dadka reer Somaliland ka shaqaysta oo lacagta ka qaada oo Yurubta u tahriibiya. Intaa marka laga yimaado, horta ninkani wuxuu ka midhan yahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ma aaminsana qadiyadda Somaliland. Maanta wuxuu yiri Somaliland waxay ka go'day, waa dembi. Cidna kamaanu go'in. Dowlad jirta ilaa 60-kii ilaa wixii ka horeeyey ilaa maanta jirtaan nahay. Cid alle cid aanu ka go'nay horta ma jirto. Ma aaminsan waba miidka galda inaadeer, maxaa kaa khaldan horshiina? Maxaa qofkan mad garanaysaa inaadeer?
Baran maayo, midkaa ku jira intaad dhammaynayso, haddii kale hoostuu joogaya. Ku soco, ku soco.
Ah, waxa weeye malaahiidka ya.
Yaa qofkan waayo inaad muudka ku jirta qolka ixtiraam hadal haddii kusoo riixiyo waa lagu siinayaa, laakiin qofku intuu dhammaynayo lagama dhex galo.
War hadal soo riix maye, afkaygaga boodine.
Muudka ku jira haddaba, muudka ku jira inaad waxa weeyaan recording baa ku socda qolka, waa lagu siinayaa, muudka ku jira ka soo bixin sida.
Waxa weeye waa nin aanay ka dhaadhacsanayn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu markhaati u ahayn in 2007, horta ninkani wuxuu ahaa bilowgii markii la bilaabay wixii loo yaqaanay confederationka Somaliland lasoo gelinayay, raggii furay buu ahaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jiray qodob diidayay in lala hadlo waxa la yidhaha Somali Italiana.
Diidayey ayuu ahaa. Waxaa jirtay ninkani wuxuu ahaa raggii fududeeyey in wadahadalka amba confederationka isdhexmarka ku dhacay Somaliland dadkii gacanta garabka weyn ka qaatay ee ninka Xirsi ladhaa aad ula shaqaynayay ayuu horta kamid ahaa. Baarlamaanka Somaliland buu fadhiyey, waana la wada garanayaa taas. 12-kii isagoo ahaa ninkii dhabarjabkii ugu weynaa Somaliland u geystay ee dastuurka gacanta ku hayay ee furay. Intaa marka laga yimaado, waynu ognahay golofyada siyaasadeed iyo xumayo dabaylaha uu kiciyey oo ay kamid tahay wixii la odhan jiray qabyaalada iyo kala qodqodka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirtay 2017-kii markii codkii lagaga guuleystay, waa kii wuxuu inoo sheegay in dadkii xabaaluhu codeeyeen.
Shiino, haddaan xog doonna Shiina Harfeydaan la soo qabto.
Kuma?
Shiina Harfeedan waayo.
Kuma la soo qabanaya?
Inaadeer waa dhexgal cadaana de Shiinaha Harfeedan soo qaba buu kuri.
Ma Shiina Arfeedan kala hoosta jooga?
Maya, anaa lay wareerinaya haddii waxaa la diidaya inaan hadlo.
Ku soco inaad ku soco Eer Power, ku soco inaad ha dhegeysanay.
Absolutely, anaa la diiday inaan hadlo. Waxa weeye inadeer, halkaa markay marayso waynagii ogeyn jabhadaha uu ka qayb qaatay, uu gacan libaax ku lahaa. Waad ogeedeen galbeedka Somaliland dab buu ka shidayay, way u suurtageli weyday. Waxaynu ognahay inuu heshiisyo la soo galay wixii cadowga ku ahaa Somaliland. Haya Shiine.
Inaadan Mukhtaarow, demuud gagal inaadan qolka maxaad wax ixtiraam darada maxaa qaldan? Waxa weye halka waxbaan ku kala faa'iidaysanaynaa.
Sakariya la soo qabto. Sakariya xog weyn la siinaya.
Inaadan Sakariya anugu ma aqaano. Waxa weye hadduu soo dalbado waan soo qabanaya ee muudka fadlan ku jir qolkana ixtiraam.
Waa ka hoosta fadhiyaa la soo qabto.
Inaadan way muudka galdeeda adu maafayeen baad u timi adigu soo dirsaday.
Dhamay.
Hee.
Ninkaas waa xogaal baa qor.
Waayahay, muudkaad inoo yargelaysaa qolka ixtiraam waxa weye muudka
Alla ilaahow noo dambi dhaaf aday taada haata waa dadan siyaasad ahaan iska kaa celin karin, laakiin
Horda hooshiisa soo qabo.
Ha, muudka.
Ninkaas wararkiisana aad u xiiseeyaayo, waa nin xogaala.
Waaye inaadan waaye.
That's you, inaadeer.
Inaad
Wallahi inaanu soo dirta baa qori.
Ee muudka inoo yargal.
Sacad Musaanahay wallahi Mustaan wala.
Naga qabo ninkan dee.
Waaye ninkaaga waaye
Aabahay Sacad Muuse hoose miidka gal, gal miidka tuugyo tuugyo.
Anaga xisho hooyadaa hoos hayada.
Adiga hadalkaagu
Inaadan muudka galde eer baa Ayaani bilaabmay.
Tuur, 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 tuur. Shiino, tuur. Shiino, tuur, hooyo cayo tuur.
Baawar muudka waryaa way maqlaysaa Mukhtarow? Meesh maqalnaa.
Naga dacayda waxaan ahayd maxayd.
Ma is dhegaysanaa Mukhtarow? Ani may maqlaysaa? Anaa kula hadlaya yaani.
Wallahi nin Sacad Musaanahay.
Waayahay inaadan hoos inoo yara tag.
Ninkaas laakiin waa xogaal.
Baa noo socday tabaga naga bedelin marka naga bedelin dhegaysanay.
Dhinac kasta Dhinac kasta wallahi wuu xaqliyaa.
Waayahay, muudka gal amada inaadan hoos joog.
Waa galay, waa galay mudka, waa niga galay.
Anuu kumaba arkayo. Waxa weye ma VIP daad fadhidaa? Kumaba arkaye.
Anaa arkaya, ma laliyaa inaadeer?
Inaadan bal deji haddaad aragto, haa, deji, deji. Hoos dhig.
Waan arkayaa. Anaa inaga lalinaya ikaadi.
Muudka inaadan muudka ma gelayo.
Don't need a problem. Yes.
Haa, absolutely, ama mana arkay.
Waxa weeye waynu ognahay jabhadihii uu sameynayey 17 ilaa 9 18 ilaa 19-kii jabhadihii maantaynu baanay.
Waqti badan, waqti badan ma
Adeer ku soco.
Eer hore soco, tuur, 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 soco, eer hore ku soco.
Waxa weeye
Inaad ku soco qolkadaas kale.
Inaad ma malooli ma halkii malooli bay ka soo rawaxeen dadkaad moodan feedhaha wax ka wada qabaan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Maybe waxa dhacday in maad aragtay dowl
Maanaa yaab maanaa yaabsa geela eer baa yarsug maanaa yaabsa geela far kula yaabay waaba yaaban anugu bal eer baa hore ku soco.
Waxaynu ognahay inuu dastuur
Eer baa war ka dhex galay.
Inaadeer waxay ku heshiiyeen markii lugta ushayda qaban kari waayeen.
Qalay iska daaya, innagaa goor dambe soo jeedno, xero dhigtii baa laga soo rawaxay.
Ah, ma geeli baa imika lasoo qalay waay waana golnay.
Haa.
Waxa weeye waynu ogeyn dagaaladii iyo dastuurkii lala dagaalamay.